Musharax xildhibaan gole deegaan Sahra Cilmi Maxamuud oo u tartamaysa golaha deegaanka ee degmada Boorama, nambarka codaynteeduna uu yahay 211, ayaa waxay habeennimadii xalayta ahayd ay munaasabada ballaadhan oo taageeradeeda ay ku muujinaysay ku qabatay magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha xildhibaan Sahre Cilmi Maxamuud, cuqaasha beelaha ay kasoo jeedo, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, haween, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dadweyne aada u tiro badan. Munaasabadani oo ahayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa uga horeyn ka hadlay Axmed Nibiri oo ka socday xisbiga Kulmiye, cuqaal, aqoon-yahano, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen musharax xildhibaana golo deegaan Sahre Cilmi Maxamuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u rajaynayaa horta marka horeysa inay guulaysato insha Allahu tacaala. Sida aad u soo buuxiseen ee aad u soo camirteen waan idiga mahad celinaynaa. Ciyaartu waxa weeyaan waa barbarkay ka baxdaa, waa bakay la gareen, way adag tahay. Sida aad u soo buuxiseen hoolka ee aad u soo muujiseen cududiinna, insha Allahu tacaala waxaan iga codsanaynaa maalinta codbixintana ee insha Allahu tacaala 31-ka May inaad Saare aad u codaysaan ood ugu codaysaan lambarka halkaa ku qoran 211.
Aansaarta ay Sahra Aw Cilmi ka soo jeedo ee soo tuujisay ee u igmatay, xilku waa wareegto, rag in badan baan ku eegnay, waa ammaano. Ammaanadii markaan tuujinay haddaan beelweynta Xamed Cigaal nahay, Sahra Aw Cilmi Maxamuud Geellaanu garannay inay nagu hoggaamiso xusbiga Kulmiye. Ammaanadii walaalayaal waxa weeyaan xildhibaanadu dee waa xogogaal, hooyadu guriga nadiiftiisa, daayactirkiisa iyo waxay moogtahay ka qabata waa la garanayaa. Hooyadu waad aragteen bacdii inay sakay naga soo gashay. Waxa weeye xildhibaanada waxa ka maarmi waayey ee iniigu soo gudbinay iyada xildhibaanka Baashii Axmed Cigaal ee Ansaarta Maxamed ahayd haddaan nahay ay ka soo jeedo. Maxaan u keenay beelweynta Cabdalle Maxamed, beelweynta Maxamed, ansaarta Maxacaso dhan iyo beelaha asxaabteeda. Waayo Doctor Raysa aad iyo aad bay hore ugu soo shaqaysay, cidaana Somaliland ayna shaqo iyo caawin la gelin ma jirto.
Maanta la odhan kara maaha ree hebel baa ree hebel ku waxay ree hebel, cidna cod kama qaadanayse, waxay ku qaadanaysaa cududeeda iyo dadkeegay ku qaadanaysaa, cidna cod kama qaadanayso. Annagu cidna ceebayn mayno, cidna dacaadayn mayno. Waxa weeye tartanku wuxuu yaallaa bannaankuu yaallaa, gegaduu yaallaa. Ciddii isku kaan kalsoonayni dee ha ka hadhadasho, ciddaan isku kalsoonayni ha ka hadasho suuqa. Annagu suuqna ka hadadli mayno, meel kalena ka hadadli mayno, kalsooni baan isku qabnaa. Ana fowsna waan ku soo baxaynaa, xusbiga Kulmiyaan ka soo baxaynaa, xusbiga Kulmiyana ha noolaado.
Waxaan u sheegayaa haweenka inaan la odhanin waar gabadhu iyay ka sharaxan tahay, qolamay ka sharaxan tahay, ood magaca haweenka iyo magaciinna u dagaalantaan. Waa yahay, waxaana laga yaabaa in sharafta haweenka iyo sharafta hooyooyinka inay kor u qaaddo. Niman tolkayaa oo odayaasha beesha reer Maxamed ka mid ah oo shalay riyooday. Qofka bini'aadankii u riyoon karaa, laakiinse riyadu midna malaa'igtay ka timaadaa baa la yidhi, midna ibliiska. Riyadaasoon u malaynaya tii ibliiska ka imanaysa inay tahay. Sheegeen oo ay miidiya ka caddeeyeen xildhibaanada reer Maxamedku inay laba xildhibaan yihiin. Xildhibaanada reer Maxamedku waa sagaal xildhibaan, golaha deegaankoo saddexa ee Boorame, golaha baarlamankoo labaa, golaha degmada Baki oo afara. Dadka in badan baa daawatay. Waxay namadaasi caddeeyeen inuu reer Maxamed yahay laba xildhibaan oo keli ato, midna qaranka yahay, midna golaha deegaanka inuu leeyahay, inta la taageersan yahayna inay intaa tahay. Waxay ka been sheegeen tiradii xildhibaanada reer Maxamedka. Sidaa aawadeed waxaan ka raalli gelinayaa xildhibaanada, waxaan ka raalli gelinayaa xusbiga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna dhammaantood taageero ballaadhan ay u muujiyeen musharax golo deegaan Sahre Cilmi Maxamuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka ay ka soo jeedo, qolada ay ka soo jeedo Sahra Aw Cilmi, inay dhammaanteed taageersan yihiin, odayadaasina inayna waxba ka bedeli karin Sahra Aw Cilmi xildhibaannimadeeda. Waxaana nii sheegayaa gabadhaasi waxay ka soo jeedaa beelaha reer Maxamed.
Dhammaantoodna way taageersan yihiin, annagaa oday u dooranayna. Odayaduna waxba ma doortaan, dadweynaha dadka doorta. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa odayadii hadlay inaanad waxba ka bedeli karin Sahra Aw Cilmi xildhibaannimadeeda. Waxaan nii sheegayaa, hadalka ma aqaano, laakiin waxaan nii sheegayaa inaan taageersanahay Sahra Aw Cilmi Maxamuud.
Halkaa fadhidaa inaa ugu hiilisaan codkiinna hiil iyo hooba Sahra Aw Cilmi. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, doorashadu way xanaf badan tahay, way xagxagasho badan tahay, way isriix badan tahay. Anigu hooyo waxaan lahaa, han baan lahaa inaad tiifiyada iga aragteen baan jeclahay. Waxaan ka dhaqaaqi waaye Sahra oo reerkii carruurteediiyo iyadu isku mid ah ayaa la riixriixay. Aniguna laba reer baan u dhexeeyey. Labadii reerkii aan ka dhashay, inan baad naga taho, reer baad naga gashay igu yidhaahdeen. Reerkii carruurta aan u dhalayna duca qaaday igu yidhaaheen. Marka haweenka dhibta haysataa ma yara. Sahra waa model bay ii tahay aniga. Anigu waan ku faraxsanahay Sahla, maadaama odayadeedii riixeen riixeen oy keeneen madashii. Aad bay u mahadsan, waa idii mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Waanan cafiyey run ahaantii. Doorashadu way hawl badan tahay. Labada reerba way ii yeedheen. Reerkayagii waxaanay Kulmiya ay igu timaadeen, waan faraxsanahay. Oo awal xagjir bay ahaan, Waddani bay ahaan jireen. Reerka aan u dhaxaynaa waxaa ahaydeen bacafis baad iga mudantiin baane, maadaama nin cadhoodayna laga badiyo. Kulmiyana kama tegaya noloshayda. Anigu weligay maxaafid baan ahaa, tii horena Udumu baan, tanna Kulmiyu baan ahaa. Markaa guulaystayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan Saara u hiilino, inaan Saara la caawiyo, in Saara la garab joogsado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo hadalka soo afmeertay musharax xildhibaana golo deegaan Sahre Cilmi Maxamuud, waxayna taageerayaasheeda ku codsatay inay codkooda siiyaan. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Nambarka laygu codaynaya waa 211. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshaweynta ree Awdal ee caawa halkan isugu timiday inay codkooga si mugla oo miisaanla ii siiyaan, aniga oo ah gabadh ka mida beelweynta haweenka ree Awdal. Waa ini salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Codkaa la iigu hiliyaan idin leeahay, wax badan ayaan bedeli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.